Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo aad ku joogtiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahayna ha idin xafido insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan samaysto saaka insha Allah. Waa maalin, laakiin saaka waxaan samaysan rabaa insha Allah malawax. Marka malawaxan insha Allah sidaan u samaystay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado, maadaama aan quraac ka dhiganayay. Waxaan dhahay bal walaalaha insha Allah la qaybso oo ha kula arkaan iyaguna insha Allah wixii aad samaysato. Marka saxankan waxaa iigu jiro, idama aanan tusin, hal xaboo yaanyo ah iyo halkaas xaboo yaanyada ah waan soo kala jaray, laba cadaan ka dhigaysaa insha Allah. Waxaad ku hoolanaysaa kaas oo jasarka iyo lagu hoolo karootiska insha Allah ayaan kusoo hoolay. Sooma aana shiidin, soomana aana jarjarin, ma yaryaraynin. Kan wuxuu ku fiican yahay maasha Allah, saasaad ugu hoolaysaa intaa laba cad ka dhigato. Maqaarkii korena wuu kaa harayaa, wixii oo nadiif ah kuusoo baxay, wayna ka macaantaha marka la shiido insha Allah. Kanna waxa waaye waa karootis, waa hal xabo karootis ah, hal xabo karootisa waaye. Iyadana qofka ka fiiqo, sidoo kale iyadana usoo hoolo insha Allah. Marka saxanka waxaa idinkugu jiraa idinkaga sheekeynayaa. Tan jubno waaye, waa jubno karaafti ama jiis, waa midda aan mar walba aan wax ku darsado oo gasaca ku jirta asfarka insha Allah, daa'iman aan isticmaalo u aragtaan. Ayadana soo hoolo, sidoo kale ku darso in yar, qasabna kuguma ahan, haddaad doonto iska daa, iska daayaa baan ku leeyahay anigu insha Allah. Intaas kale iyo laba xabo oo kunaha iigu jirta, laba xabo oo kuna iyo jubnadaas iyo hal xabo oo yaanyo ah iyo hal xabo oo ah karootis. Qaadadan waxaa iigu jira wax yariisa, hal wax yar oo ah cusbo iyo wax yar oo ah filfil madow iyo kabsar yareen, kabsar caleen. Hadalkii carabkiyaaba iise iga noqday. Kabsar caleen, kabsar caleenta oo cagaarka ah ayadana waa soo yaryaraysa, waa kusoo darsaday insha Allah. Intaasuu ka kooban yahay, waa laba xabo oo kuna, waa hal xabo yaanyo ah, waa hal xabo oo karootis ah, waa wax yar oo kabsar caleen ah. Kabsar caleenta idin tusaaya hadda, waxaan usoo bixinaya cagaarkaas insha Allah, saa ii fahantaan. Waa kabsar caleen insha Allah. Wax yariiso oo filfil ah, yariis oo malgacadda kasii nus, yariista kasii nus, iyo in yar oo far iyo suul oo cusbe ah iyo jubnadaas un soo helay. Jubnadu markaa qasab kuguma aha, haddaad doonto iska daa, waa calaa dooqaaga insha Allah. Ani caruurteedaa jecel in lagu daro. Marka intaas isku qasanayaa. Waa labada xabo ukunta ahayd, waa xabadii yaanyada ahayd, waa xabadii karootiska ahayd, waa kabsar caleen yar, waa milix yar, waa filfil madow yar ayadana in yara. Jubnada qasab kuguma ahan insha Allah. Intaas ka kooban tahay. Marka intaanan ka dhiganaynaa wixii aan saaran lahayn malawaxa maanta insha Allah. Halkan waxaa iigu jira waxa waaye waa bur, isagana waa 2 koob oo bur ah iyo 3 koob oo biyo ah, biyo qandac ah, iyo 4 qaado oo caano boore ah. Koobkaas marka waxaan idin tusaaya, waxaan kusoo cabirtay burka waa labadiis, biyuhuna waa saddexdiis. Waa kaas koobkaas, micnaha waxa waa 2 koob oo bur ah oo kaas ah iyo 3 koob oo biyo oo asaga ah oo kulayl yar leh, iyo qaadadan afarteed oo caano boore ah. Haddaad doonto caanaha caadiga waad ku qasan kartaa, laakiin biyaha iska yareey. Markaad caano caadiga ku qasanayso waxaa ka dhiganaysaa 2 koob oo biyo ah iyo 1 koob oo caano ah insha Allah. Laakiin ani caano booraan ku darsaday, iyo 2 qaado oo sokor ah, 2 qaado oo sokor ah iyo wax yar oo milix ah. Intaasuu ka kooban yahay burkana insha Allah. Marka walaalayaal ii soo dhawaada dhammaantiin, walaalahayga cusub soo dhawaada, tafadal aan idin leeyahay. Channelkayga Uma Maxamed kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa dhexaysa inaad waxaad ka heshaan aad ka heshaan insha Allah. Kolley waxa waaye walaaluhu waa badan yihiin maasha Allah, Ilaahayana badiyey, qofba waxbuu keenaa, qofbana un waxbaa laga faa'iidaa, qof wixii keento lagu khasaaraya ma jirto biidnillaahi kariim. Marka canjeeradiyaan dubanaya, malawaxiiyaan saan ku dhadhaqsanaya. Marka hore waxaa lagaa rabaa malawaxa inaa isla ekaysato oo bir yar oo kuu suuq. Marka waa kana hadda waxa waaye xabad xabad ayaad Marka hore waxaad dubanaysaa adiga canjeerada, waxa waaye marka hore dubo. Subag yar waxaan ku shushubanaya insha Allah, waa subag yar waxaan ku shushubanaya. Haddaad doonto saliid macsaro ku shubo. Marka insha Allah marka hore dubo tan, markaa dubatid kabacdi midda kale haddana samayso ood ku samaysan lahayd aan saaran lahayn ukuntii iyo wixii aan soo samaysano insha Allah. Insha Allah saanaa dhehaysaa, maasha Allah. Hadda waxa waaye dabkaan u gaabinayaa, korkii alaabtii aan ka saarsaaraya insha Allah. Marka waxaa la iska rabaa marka hore inaad canjeerada dubatid, korkaan ka saara insha Allah. Waa gedinayaa markaasaan korka ka saaranaya, dabka waa u gaabsaday insha Allah, dabka u gaabsada. Markay wax yar ka ba'do cadaankaas ayaad korka ka saaranaysaa alaabtii, yaanyadii iyo ukuntii iyo wixii isku soo samaystay. Hal daqiiqa camal u kaadi, haddana korka ka saara insha Allah. Hal daqiiqa camal u kaadi. Marka dabcan waa ay fahanteen, waxa waa marka hore dubo canjeelo badan dhigo, diyaar ha kuu ahaato si aad markaa middan kala bilaabato aad korka uga saar saarato insha Allah. Halba dhinac u gediso, laba jeer haddaa kala gedido bes waaye insha Allah. Tanaa noogu dambeyn doonta. Wax yar hal daqiiqa camal aa sugaysaa. Marka walaalayaal soo dhawaada dhammaantiin, walaalahayga hore, walaalahayga dambe, dhammaantiin ii soo dhawaada ayaan idin leeyahay kal iyo laab insha Allah. Saasay noqotay insha Allah. Waa tara hadda way noo soo dhamaatay insha Allah. Saasaan u kala goosanayaa. Marka haddaad doonto sideedana waad u cuni kartaa, wax dhiba ma ahan, laakiin aniga anaa iska jecel saan inaan googoosto insha Allah. Si ay wax yar yar ay noogu noqoto sahlan markii la cunaayo insha Allah. Ilaa waa laba xabo isi saaran ma ogta oo welina wax kusii dhex jiraan. Marka waxay ku fiican tahay saan insha Allah, si yaroo sahlan ay kuu noqonaysaa markaad cunaysid. Saasa u googoosta insha Allah iyadoo dhan. Haddaad doontana adiga sideeda waa u daysan kartaa insha Allah. Marka walaalayaal ii soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah walaalayaal, sidaa awalba noo taageeri jirteen, weli alle inaan taageeradiina u baahannahay insha Allah. Subscribe-ka inaad noo samaysaan, like inaad noo samaysaan, intiina hore ila joogto insha Allah inaad like saartaan, intiina cusub inaad subscribe ka samaysaan, inaad share garaysaan insha Allah. In aad insha Allah kobanka markaad noo soo qortaan waa dhiirigelin, wax fiican ayay noo tahay, waa waxaan wax ku qabanayno. Adinka haddaan idin haysan waxba ma qaban karno insha Allah. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr ayaan idin leeyahay mar walbaba. Soomaali weyn oo dhan, ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo kulligiinba waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr. Marka ha laga faa'iidaysto alaabtan, ha la fiiriyo. Ukun waa haysanaa, burna waan haysanaa, meel kastuu yaalaa. Subax subax ha la samaysto insha Allah. Kolley canjeelo waa dubanaysaa, balaal subax insha Allah fiiri oo iska bedel, yacni maxay tii sheeg intaa saliid macsaro iyo aad ku darsa lahayd iyo shaah, balsaan ku fiiri insha Allah. Marka ii soo dhawaada walaalayaal, subscribe-ka iyo like iyo share-ka waa u baahanaa mar walbaba. Haddaadna na garab istaagin waxba ma qabsan karno. Waa kanaa shaahaygii iyo labada koob oo yaryariiskana waa soo saartay insha Allah. Ilaahay ha noo calfo, Ilaahay ha noo daawo, inta haysan Allah siiyo. Waxaana idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.